Arrintaa aanu maanta nala ka sugayo, markii haddee magaalada ay dhibaato ka muuqatay oo muxuu addoonyihii degi waayeen oo bakhaaradii iyo sandaqadihii iyo meelihii shaqada ka socotay la xiray, ayaanu arrintaasi noola muuqatay in ay ragga qaarkiisna oo waxgaradkaana noo sheegeen oo yidhaahdeen arrinta way mudan tahay inaad soo dhex gashaan. Annaguna awal waxaan ku hadlaynaynay meesha tan dad waxgarad ah oo waxyaabihii la soo maray, dowlad la'aantii la soo maray iyo dagaaladii la soo maray iyo dhibaatooyinkii la soo maray kulliba hormood u lahaayoo xallisan jiray oo ka shaqayn jiray oo dhexdooda dhammaystiri jiray baanu ku niqiinay. Iyagaan filaynay hawshaas inay dhammaystiraan. Waa ku mahadsan yihiin mar haddaanay arrintii ay kala daadan oo gacan la isula tegin, laakiin codkii iyo wixii lagu yiqiinay ay ku ekaatay. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidii aan rabnayse ma dhammaystirmin, hase ahaatee ma quban, waa janjeersatay. Sidaa darteed arrintaasi maslaxad baanu moodnay, waana laynay akhriyi doonaa. Waxaanu u kala saaray laba nooc. Nooc waa nooca haddeer u baahan in la xalliyo oo maslaxaddu ku socoto oo doonyuhu ku degaan oo ganacsigu ku socdo. Arrintaas wey ayaanu haddeer ragga ugu yeeray. Arrinta kaleeto ah dekedda, mashruucaas ballaarinta ah iyo wixii la xidhiidha iyo wixii aanu ka qabno arrimaha kaleeto, ama imaarad ahaato ama nooc kale ahaato, arrintaasu dib baanu dhignay. Madaxweynuhuna waa inoo imanayaa. Arrintaasi si dowladda oo si hormoodnimo ah inay waxna u qanciso, annaguna aan ka dhinac taagannahay, islana ogaano marxaladdaas wixii turxaan bixin oo ku jira in dib loo dhigo oo aan laga wada hadlo haddii Alla idmo. Tan maanta ah arrinkaan soo jeedinayno waa maslaxad aan door u badnay, ragguna sugayay. Sida aanu soo jeedinay ayaan jecel lahay in loo qaato insha Allah, loona meel mariyo. Wakhtiga hadda waxaa maslaxaddaa la soo jeediyanaya wakhti yar bay ku sugan tahay, 5 bilood baa muddo ah bay leedahay. Mar hadday 5 bilood leedahay dee maba buura. Marka barnaamijkaan soo jeedino way wakhtigaas ku egyahay. Awalna haddee dadku ma ogeyn baan malaynayaa, laakiin haddeer annagu waa ogaanay, dowladdana waa ka ogaanay. Nidaamkii awal hore loogu talagalayna waa naloo sheegay, dokumentigeedii iyo nidaamkeedii. Hase ahaatee waxa weeye uun waxaynoo ku muhiimsan dadku garashadiisu inay ku siman tahay inta uu garanayo iyo inta uu muxuu aha baranayo iyo inta uu muxuu aha soo dhuudhaasanayo ama soo maqlayo ama loogu sheegayo. Kulliba xasiloonidu inay ka horrayso oo aan isu xilqaano waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna inaan hagaagsanno oo wixii jiraba laga wada hadlo mis wareegsan.